In ka badan 7100 askari oo ka socda waddanka Uganda ayaa la wareegi doona dhammaan fariisimaha ciidamada dowladda Itoobiya xilligan ay gacanta ku hayaan ee dhaca gobollada Gedo, Bay, Bakool iyo Hiiraan, sida uu qorshuhu yahay, kadib markii dowladda Itoobiya gebi ahaanba laga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo Qaramada Midoobay ugu dambeyn qalinka ay ku jiideen. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay dhaqaale yari baahsan oo wadamada reer galbeedku ay ka cabteen kadib markii qaaradda Afrika ay usoo riixeen bixinta dhaqaalaha ku baxaya howlgalkan oo muddo 12 bilooda qaadan doona. Dhinaceeda, waddanka Masar lama soo hadal qaadin, taasina waxay meesha ka saaraysaa cabsidii xoogganaa ee Soomaaliya ka qabtay wada shaqeynta ciidamada Masaarida ee gudaha waddanka ka howlgalaya iyo kuwa dowladda Itoobiya. Si ka duwan wadamada kale, Masar waxay ku imaanaysaa heshiis labada wadan u dhexeeya, iyadoo ujeedku yahay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka AUSSOM, si la mid ah ciidamada dowladda Itoobiya howlgalkan iyagana laga reebay. Afar wadan ayaa lagu soo koobay howlgalkan. Dalka ciidamada ugu badan ku yeelanaya waxa uu noqonayaa Uganda oo yeelanaysa 7100 askari wax ka badan, halka wadamada Jabuuti iyo Kenyana ay howlgalka ku jiraan. Burundi ayaa iyadana laisku hayaa tirada lagu darayo, iyada oo 2000 doonaysa, halka Soomaaliyana ay sheegtay in 1000 askari oo keliya Burundi loo ogolaanayo. Ugu dambeyn, maalmaha soo aadan ayaa shaaca laga qaadaya listiga wadamada qeybta ka noqonaya howlgalkan, iyada oo sidoo kale ciidamada tirada ay ku yeelanayaan lasoo bandhigi doono, waxaana go-aanka kama dambaysta yeelan doona dowladda Soomaaliya oo si wadajir ah ay ugala dhawaaqaysa arrintaasi Midowga Afrika, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira fariisimaha ciidamada dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin xilligan oo wadanka Uganda lagu wareejinayo. Tallaabada miyaa laga cabsi qabaa Itoobiya inay gaashaanka ku dhufato? Sidoo kale waxaan xogta ku eegi doonaa maxay tahay sababta ka dambeysay in Mareykanku uu ka aamuso ansixinta qaraarkan oo Ingiriisku uu soo diyaariyey. Inta aanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir daawada boggeenan, muuqaalkan share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn xaqiijisay hadafkeedii ahaa in ciidamada Itoobiya laga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo sanadka soo aadan bilaabanaya. Waxaa soo diyaariyey qorshaha howlgalkan wadanka Ingiriiska, iyada oo ay meel mariyeen xubnaha ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 14 ka mid ah, halka Mareykanka oo shirgudoon ahaana uu ka aamusay. Dhinaca kale, howlgalkan cusub waxaa ka haray Itoobiya iyo Masar oo labaduba aan ka mid noqon doonin, inkastoo ciidamada Masaarida lagu wada inay ku imaan doonaan heshiis labada wadan u dhexeeya oo ka madax bannaan midka AUSSOM. Itoobiya ayaa soo bandhigtay sida ay muhiim ugu tahay in howlgalka lagu daro, iyadoo Soomaaliya uu kasii warqabtay hadallada Itoobiya ay ka jeedin doonto goobtana ay dhammaan eedahaasi beenisay, islamarkaana ay sheegtay inay haysato 11,000 oo ciidamo dheeraada oo bedeli doona kuwa Itoobiya. 7100 askari wax ka badan waxaa ku yeelan doona howlgalka cusub wadanka Uganda, kaas oo noqonaya midka bedelaya Itoobiya, waxaana lagu wadaa in fariisimaha ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan ee gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan lagu wareejiyo ciidamada ka socda wadanka Uganda. Tani waxay ka dhigan tahay in Yoweri Kaguta Museveni iyo Abiy Axmed mar kale ay madaxa isla geli doonaan, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saari doonto listiga wadamada iyo sidoo kale ciidamada sida ay u qaybsanayaan maalmaha soo aadan, iyadoo la kaashanaysa Midowga Afrika, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud. Dhinaca kale, wadamada Jabuuti iyo Kenya ayaa howlgalkan ciidamo ku yeelan doona, inkastoo sidaas aysan u tiro badnayn. Waxaa sidoo kale jira khilaaf ka taagan tirada ciidamada wadamada oo wadanka Burundi uu ku yeelanayo howlgalka cusub, iyadoo 2000 oo askari dalkan uu doonaya, halka Soomaaliyana 1000 askari oo keliya ay ogoshahay. Masar ayaa lagu wadaa iyada inay ku yimaadaan ciidamadeeda heshiiska labada wadan dhex maray, kaas oo dhigaya in 5000 oo askar ciidamo Masaari ah gudaha Soomaaliya laga howlgeliyo sanadka soo aadan ee 2025, kuwaas oo dhaqaalahooda wadanka Masar uu bixinayo. Waxaa kale oo suurtagal ah in Itoobiya ay ku dhawaaqdo saacadaha soo aadan in howlgalka ay qayb ka noqonayso, iyadoo markaasi sheegaysa in dhaqaalaha ciidamadeeda ku baxaya iyadoo iska bixinayso. Taasina waxay keensan doontaa in Soomaaliya ay weyso sabab ay ku diido, maadaama dhaqaalaha iyagu ay iska bixinayaan, inkasta oo dadka arrimaha amniga ku takhasusay arrintaas ay ku macneeyeen inay tahay mid Itoobiya aada uga adag, maadaama xaalad adag waqtigan ay ku jirto dowladda Itoobiya oo ay ku adkaan doonto inay ciidamadeeda gudaha Soomaaliya dhaqaale u hesho oo si madax bannaan ay uga shaqeeyaan gudaha waddankan.